Magaalada Hargeysa waxaa kulan warbaahineed ku qabtay xubno doonaya inay ku midoobaan urur siyaasadeed, waxaana ay sheegeen urur siyaasadeedkan ay ku midoobeen inuu kaga duwanaan doono ururadii kale oo dhan, inay doonayaan inay ka dhex muuqdaan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan iyo deegaanada. Waxaana ay intaasi raaciyeen inaanu ururkan u xidhnaan doonin deegaan gaara amba gobol gaara. Xubnahan ku midoobay ururka oo maanta warbaahinta kula hadla magaalada Hargeysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaygan jaraa-id oo maanta halkan aanu ku qabanayno laba ujeedo ayaanu idinkaga hadli doonaa. Ujeeddadaanu u nimid halkan iyo ciddaanu nahay. Horta annagu ciddeeda hadlaysaa ciddaanu nahay ayaanu ka hadli doonaa. Dadka halkan fadhiya haddii aan magacyadooda idin iskareeyo waa Aadan Xasan Mataan, waa Sucaad Ibraahim Cabdi Cali, anigu Axmed Maxamed Cumara, Dayaqa Farxaan Cabdi Maxmed, Cabdisamad Cartan, Sacdiyo Muuse Axmed iyo Cabdinaasir Maxamed Shire. Gruubka halkan aad aragtaan haddii aan tacriif idinka bixiyo waa gruub isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo indheergarad ku bahoobay inay aasaasaan urur siyaasadeed oo ay midaysay aragti, ay ku midoobeen aragti isku mid ah. Ururkaas oo ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ay tahay si loo heli lahaa urur ay saldhig u tahay aas-aaskiisa inuu ka duwanaado waxyaabihii uu ku keenay guuldarrada axsaabtii hore ee qaranka ee dalkan soo maray, ama wax ka bedela dhaqankii siyaasadeed ee ay ku soo dhaqmeen ama bulshada inta badan ay dhaliilaysa ama ay dhaliishayba ee axsaabta maanta jirta, ee ay ka mid tahay qabiilaysiga, qof jeclaysiga, kooxaysiga ay ka mid tahay. Gruubkani waxay ka midaysan yihiin in la aas-aaso urur ummadda mideeya, lagu wada jiro, aan cidin lahaanin, lahaanshihiisa cidna sheegan, oo loo dhanyahay, oo dadku ay u wadaagaan ama u wada lahaadaan inta.
Horta marka hore waxaan salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudiyo dabadba meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda halkan ila fadhida. Axmed baa ka soo sheekeeyey maqsadka aan halkan u fadhino iyo ururka aan ka shaqaynayno. Urur kastoo sal ballaadhan oo qurux badan had iyo jeer wuxuu u baahan yahay waqti iyo dadaal iyo tacab buu u baahan yahay. Markaa sidaa daraaddeed shacabka naga war sugaya waxaan oran lahaa noo yar samra. Qodobkayga labaad, waxaan doonayaa inaan wax yaroo background ka taabto. Mar haddaanu ku fadhinaa halkan group 24kii shan qof baanu kaga fadhinaa. Waqti dheer ayaanu iyo tacab baanu gelinay in ururada la furo si aan u helno xaqa iyaga siyaasiga ah, in nala dooran karayo iyo inaan wax dooran karno. Labadii sane ee u dambeeyey innagoo arkaynay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka.
Marka hore waxaa iska mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay sukan keenay inagoo nabada, dalkeennoo nabada, ummadeennoo nabada. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa bahda saxaafadda, waan idiin mahadnaqayaa. Asxaabtayda waanu mahadnaqayaa. Shacabka reer Somaliland waanu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa horta inaan marka hore ku furaano hadalkayga. Dalka waxaa ka jira abaaro baan, gaarigaarisaar baa ka socda, biyo dhaamis baa ka socda. Waqtigan oo kale waxa weeyaan xadiis rasuulku waxa uu ku yidhi waxaa jira maalin $100 oo aad 100 dirham oo aad bixisaa uu ka dheeraynayo 1 million. Waa maanta oo kale $100ka ee jeebkaaga aad ka bixisay biyo aad ugu deeqda dadkaagu maalin buu ka dheerayn doonaa 1 million aan loo baahnayn oo raxmadda Ilaahay maaragtay uu shubay ummaddiisa. Marka waxa weeyaan aynu isu kaashanno waxtarka ummaddeenna, haddaynu nahay dowlad iyo haddaynu nahay asxaab iyo haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay.
Runtii horta taan anagu dan ka leenahay, sidaa hore loo sheegay, waa dad cusub oo iminka saaxadda siyaasadda doonaya inay soo galaan. Sababtaan u soo galaynaana waxa weeyaan, muhiimad waxa weeyaan daawadayaal baanu hayn, laakiin ma doonayno iminka inaanu daawadayaal noqono. Waxaan doonaynaa bahashii isbeddel baanu keeni karnaa, dad badan baanu matalnaa, aragti cusub baa nagu jirta, fikir cusub baanu qabnaa. 10 sanaanu sugayno xaqaa muwaadinka inaanu helno.
Sida xeerarka doorashooyinku sheegeen, 10kii sanaba marbaa la furayaa baa la yidhi xisbiyada. 10kii sano baanu anagu ku taagnay oonu sugayna. Markaa dadku markay ilaa waqtiga intaa leeg sugayeen, in la yidhaahdo mudmadow la geliyo, ma furmayaan iyo way furmayaan iyo ma furna, way horta waa arrin xun weeyaan. Inagoo ku jirna xaalado adag oo abaareed oo fakri oo maaragtay culays badan mujtadeena ku haysa, inaynu mujtamacii ina dooran lahaaba de hadda aynu codka ka doonaynay, aynu doonaynay inaynu wax u qabanno, inaynu khalkhal gelino oo khalkhal siyaasadeed abuurno waa laga wacan yahay. Ummadu waxay xeerarka u qortaan waxa weye inay xeerarka isku maamulaan. Arrinkan ururada cusub ee laga hadlayo, dadkii maxkamadda geeyay.
Horta wax la isku haysto ama muranka la gelinayo ama shucaaca lagu furayaa waa xaqii muwaadinka ee ahaa inuu wax doorto lana doorto. Inta horta la isku haysta waa intaa. Intaana waxaa jideeyey sharci iyo xeerar waddanku leeyahay. Xeerarkeennu wax lagu mashquulo ama lagu murmaba maaha, waa xeerar iska kooban oo qodobada ku qorna iska cad yihiin. Xeer ka kooban 24 page ugu badnaan ayaa hal qodobo keliya laga soo qaadanaya, inta kalena indhaha laga laalinaya. Waa hal xeer oo hal mar la soo saaray oo hal sharciyo baarlamaanku ka soo baxaya oo la dhaqangeliyey ayaa hal baargaraaf oo ah 13-ka Noofembar oo keliya ayuunba indhaha dadku ayay hayaan dadka duuseeya ama aan ogolayn in dee xaq muwaadinka uu yeesho. Marka xeerkaas waa ka jideeyey in 6 bilood ka hor muddada ay haystaan liisanka xisbiyada hadda jira, waa sharciga ogolanaya 6 bilood ka hor in la furo tartankii ururada. Tartanka ururadana wuxuu dan u yahay oo uu faa'iido u leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qof kasta oo han siyaasadeed leh. Sababta markaa xeerkii sheegayay 6 bilood ka hor in ururada la furo aad intaad intaa uga boodo 13.
Bismillaah. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa saxaafadda iyo siyaasiyiinta meesha fadhiya, qolada gruubkayga iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Marka xigta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley qodobadii daaranaa kulankan maantu iyo xogihiisiintii u muhiimsan waa laga soo hadlay. Kolley anaan ku darsan doonaa intayda aan u hadlay, weliba afka dhalinyarta ku hadlaya gruubkan ah. Run ahaantii wayn la soconaa marxaladda dalku ku jiro iyo meelaha uu marayo, haddii abaar tahay iyo haddii siyaasad tahayba. Kolley abaaraha waxaan rajeynaya haddii la idhaaho inuu Ilaahay naga soo maxaa lahay badbaadiyo, Ilaahay roobna siiyo madar khayr qaba, ina waxba isma tari karnay. Intaa kadib haddii arrinta siyaasadda aynu ku noqono, run ahaantii saynu ogsoonahay xeerka dastuurka ku qoran ee ururadu waxa uu fursad siyaasiyiinta ama dadka hanka siyaasadeed leh 10kii sano mar. Tan maantana waxaan oran karnaa waxa weeye waa fursad soo martay, waa jaanis soo maray.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badar Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.